وعن جابر رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa khadaba, markuu khudbaynayo, ummadda u khudbaynayo, ixmarat caynaah, indhaha ayaa gududa jiray, wa calaa sawtuhu, dhawaaqiisuna kor buu u bixi jiray, codkiisu waa darnaan jiray, washtadda qadabuh, caradiisuna waa darnaan jirtay, xataa ka'annahu, ilaa aad nebiga moodo, mundiru jayshin, ciidan iyo col inuu ka digaayo, mundirkaasoo yaquulu leh: sabaxakum alcaduw wamasaakum, cadowgii baa inu weeraray aroortii ama galabkii. Wayaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray: bucistu, waa lay diray, ana, aniga, wasaacata, iyo saacadda qiyaamo, ka haatayni, labada farood oo kale. Wayaqrinu, wuxuu lamaanaan jiray oo isku lali jiray, bayna usbuucayhi, labadiisa farood, assabaabata, farmurugsatada, walwusda, iyo fardhaxada. Labadaasuu saas u qaban jiray. Aniga iyo qiyaamaha labadaasoo kalaa nahay. Wayaquulu, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alxadiisi, warka ugu khayr badan waxa weeye, kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay, wa khayru lhadyi, hanuunna waxa ugu wanaagsan, hadyi Muxamadin, manhajkii iyo dariiqii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri, arrimaha waxaa ugu xun, ugu daran, ugu liita, muxdathaatuha, midda diinka lagu soo daray, siyaadatan wa nuqsaanan, wa kulla bidcatin dalaala, bidca walboo diinka laga daba keeno waa lagu lumaa, naar baa lagu galaa. Suma yaquulu, subanuhu wuxuu oran jiray: ana, aniga, awlaa, mudan, bikulli mu'minin, ruux kastoo mu'mina, min nafsi, naftiisa anaa ka mudan, anaa ka xiga weeye. Waman taraka maalan, ninkii hanti ka tagana, faliahlihi, ehelkiisa iska leh. Waman taraka daynan, deen ninkii ka dhinta, aw dayacan, ama caruur, fa ilaya, caruurtu waa xaggayga, wa calaya, deyntuna waa dushayda. Rawaahu Muslim.